Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Kaarayaasha, cagafcagafyada iyo qalabyada kale ee gaashaaman ee ciidamada maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuuddu waxay hareereeyeen Jabaliya oo ay maalmihii lasoo dhaafayba ku howlanaayeen dadka inay si khasaba halkaa uga raraan. Qalabyadan culus ay soo dhoobeen Jabaliya ayaa waxay ka markhaanti furayaan in maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuuddu uu ciidamadiisa dhulka ku amray inay gebi ahaanba burburiyaan. Diyaaradaha dagaalka ciidamada cirka maamulka baadilka ku dhisana Yuhuuddu waxay duqeeyeen bartamaha Qasa, waxayna halkaa ku dileen 14 ka mid a dadka Falastiiniyiinta ah. 14-ka qof ayaa la sheegay inay ku jiraan carruuri. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres waxa uu sheegay in falkii maalinimadii shalay ciidamada Yuhuuddu ay ku dileen qofkii ugu horreeyey Qaramada Midoobey u shaqaynayey uu yahay mid aan la aqbali karin, waxaana uu dalalka adduunka ka codsaday inay bilaabaan baaritaan rasmi oo buuxa. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa iyadu waxay tahay mid aan wax awooda lahayn, waxaanuna ka wada dhereegsanahay sagaashameeyadii wixii ka dambeeyey xilligaasoo ku beegnayd markii uu dhammaaday dagaalkii qabobaaya adduunku inay reer galbeedku hay-adda fareen inay ka dayriso dhibaatooyinka kusoo wajahana adduunka iyo inay xoogaa qaaraamaa u kala qaado dalalka hodanka isku sheegayo kuwa saboolka ah. Balse hay-addani ma laha wax awoodoo rasmi ah oo ankii ay ku doonan karto dhiigga shaqaalaheeda. Taliska guud ee ciidamada maamulka baadilka ku dhisanee Yuhuuddu waxa uu maalintiisa labaad farayaa shaqaalaha ka shaqeeya cusbitaalka Rafaxay ka dhistay dowladda Kuweyt inay gebi ahaanba faaruqiyaan. Cusbitaalka ayaa waxa uu yahay cusbitaalka iyo ka keliya weli kasii shaqaynaya Rafax iyo aageeda. Tallaabada ayay ku sheegeen madaxda reer Qasa inay soo afjarayso gargaaradii farakutiriska ay heli jireen dadka Rafax iyo aageeda ku nooli. Daawadayaal, dhimashada dadka reer Falastiin, Allaha u wada naxariistay, haatan waxay maraysaa 35,091. Dhaawaca Falastiiniyiintuna waxa uu kor u dhaafay 79,000. Hay-adaha farakutiriska weli ku howlan gargaarada biniaadanka ee Qasa waxay sheegeen in dadyowga Falastiiniyiinta ee soo dhaawacma hadba cusbitaal loo qaadayey, cusbitaal walboo la geeyaana uu noqonayey mid aan haysan qalab ku filan uu ku badbaadiyo dadka Falastiiniyiinta. Madaxda kala duwan ee hay-adaha ku howlan gargaarada biniaadanka ayaa dowladaha adduunka ka codsanaya inay tallaabo wax ku oola ka qaadaan Yuhuudda. Sidoo kale, xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan Falastiiniyiintu waxa uu sheegay inaanay jirin wax cusbitaalla oo haatan ka shaqaynaya waqooyiga Qasa. Waxay sheegeen waqooyiga Qasa haatan inay ku sugan yihiin dad barakacyaal ah oo tiradoodu ka badan tahay 100,000 oo qof, kuwaas oo aan haysan cusbitaallo iyo goobo kale ka helaan gargaara bini'aadannimo. Dadyowga farakutiriska weli ku howlan badbaadinta nafaha dadka Falastiiniyiinta waxay sheegeen inay weli ku howlan yihiin raadinta dadkii ku waxyeeloobay duqeynta ciidamada cirka maamulka baadilka ku dhisan u geystay xerada weyn ee Nusreet. Saraakiil sarsare oo ka tirsan taliska madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxay sheegeen in weli maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda uu abaabulayo ciidamo horle uu u diro Rafax. Tallaabada ayay sheegeen inay tahay mid ay dowladda Maraykanku si weyn uga soo horjeedo. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar oo isagoo maalinimadii maanta ahayd guddoominayay shir dalkiisa ka furmay lagagana hadlayay xaaladda Qasa, waxa uu sheegay inay arrinta Qasa sii xumaatay. Waxa uu sheegay dalkiisu inaanay joojinayn uu kala dabqaadidda iyo wadahadallada uu ka dhex wado maamulka baadilka ku dhisanaya ururka Xamaas. Waxaase uu sheegay inaan la dafiri karin xaaladdu inay sii xumaatay kadib markay ciidamada maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuuddu weerar buuxa ku qaadeen Rafax. Daawadayaal, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waxaanu idinla soo socodsiin doonaa hadba wixii kasoo cusboonaada xaaladda Qasa. Ku xirnaada kanaalka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.